La geeyo cidda ku habboonna dee waynu wada ogni. Waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo waqaafta, dee waa tii laguu doortay kutubtan, waa tii laguu doortay inaad magaranaysaa diiniyan iyo ilaahiyan aad ka shaqayso lagu geliyo. Inta badan ee ila shaqaynaysa gurigayga kutubta keenaysana waxaan leeyahay Ilaahay jaa'isad udgoon ha idin siiyo, midigtiina iyo bidixdiina mana Allah idin maafuliyo. Daalka faraha badan loo geliyey, juhdiga u geliyey, waxaan leeyahay soo gaadha insha Allah. Nasiiba Aadan Siirana waxaan leeyahay aabbaha Ilaahay jaanibaha ka nabadgeliyo, jannadii Fardowsa Allah ugu deeqa Ilaahay idamkiisa. Haddii aad hooyo wadanka kolley inaad maqantaan ogahay, afka ka geliya cid kasta oo diinteenna suuban Ilaahay subxaana wa tacaala ku tayeeyey iyo wasiirkeenna oo sheergareeyo dee inoo fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo baan kulahay mar koowaad iyo hooyo mar labaadba. Maama Darajo, kolley kutubtan haa waan ururiyaa, waan dayactiraa inta awoodayda, qolkanay iska leeyihiin sidaad wada aragtaanba. Marka Ilaahay baa mahadleh. Runtii waad ii timi, waanaad ku mahadsantay Xog Raadis Media, aad baan maama ku salaamayaan.
Waayo, maadaama waad ka shaqaynaysay sidii loo daryeeli lahaa kutubta adigan haya, bal ii waran halkay wax marayaan, caqabadaha jira, goobaha aad ku hagaajin lahayd cid ma haysaa, wasaaraddii iyo weliba cid kasta oo arrimahan quseeyeenba?
Runtii horta kutubtani weli cid horta mar hore waan hadlay oo kaambeygii kala bedelka kala guurka ayay ahayd. Ilaahay baana mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa laftigeeda Xog Raadis Media ga duubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kutubta horta runtii diiniyan iyo ilaahiyan midna ma fududa. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisana Ilaahay dee inaguma fududayne, waxaynu ku dhisanayba waa diin, waa kutubtan darajada Allah subxaana wa tacaala. Haddii darajadan Ilaahay kor loo qaadi waayena, adduunyada waxaan anigu aaminsanay tan inaanay siiba taagnaan doonin. Waxay sababtoo tahay dee kutubtu waa kuwa Ilaahayna subxana wa tacaala inoo soo dejiyey, rasuulkeena suubanaana soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam. Dhibta iyo dhibaatada iyo xadaafiirta fara badanna noogu soo maray, diinteennii wanaagsanayd ee suubanaydna uu inagu simay. Ma haddana waxa iskale Allah subxaana wa tacaala mar walba. Maya, weli cid ma hayo, laakiin waxaan rajaynayaa horta iminka dee wasiirkan diintii waqaafta iyo dhammaan culimaa diinka Somaliland hadday tahay, dee kala qaadi maayo, way badan yihiin, maasha Allah, Ilaahayba muu xaadirin, laakiin dhammaan culimaa diinka Somaliland waxaan leeyahay war kutubtan ha la qiimeeyo oo kutubtan ha la qaado oo kutubta halkii ay ku habboonayd. Anigu haddii aan tafaaxal khayrkeeda iyo fayadhowrkeeda iyo jannada aan dee baadi doonay, war dee jannada ila baadi doono culimaa diinkayga iyo dowladdeydaba waxaan leeyahay dee kutubtan halkii ku habboonayd ha la geeyo, cidda ku habboonna dee waynu wada ogni. Waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo waqaafta, dee waa tii laguu doortay kutubtan, waa tii laguu doortay inaad magaranaysaa diiniyan iyo ilaahiyan aad ka shaqayso. Maxay tahay wasaaradda diinta iyo waqaafta? Wasaaradda diinta iyo waqaafta sidaynu wada ognay dhammaan Somaliland hadaynu nahay, dee diin baynu ku dhisanay iyo muslimiinta dhammaanteed caalam ku noolba. Marka wasaaraddu waa wasaaradda keliya te dee diinta inay ballaadhiso ay weynayso, maasha Allah, tayayso, dee waa tii keli ahayd ee loogu talagalay. Marka kolley wasiirkana kolley wuu cusub yahay wasiirku, laakiin siyaasad ahaan waxaan maqlaya wasiirku waxaa baan ahay siyaasi. Mudana wasiir, haddaad siyaasi tahay inaad timaado maaha inaan kula kabtamay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee inaad dee siyaasadaadii joogtay ahayd. Halkana aad baan kaaga salaamaya. Laakiin mudana wasiir, kutubtan waxa weeyaan tii wasaaradda, waa diiniyan, ilaahiyan, islaamiyan, Ilaahay tuu inoo abuuray weeye. Midna wasiir, waxaan ku leeyahay kutubtan halkii ay ku habboonayd waxaan kaa codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Horta meel madaxa ka sarrayso la taabtaa ma jirtee, waa adige dee inaad kutubtan sida ugu dhaqsaa badan la weliba aad u soo gudagasho ad iiga wareejiso. Waxaan oo dhan waa kutub dhammaan, wax allaaliya waxaa bacaa ka buuxa waa kutub. Kutubta marka anaga ama aniga la ii keeno ama la iigu yeedhaan soo qaado, dib waxaan u baadi doonaa haddana jawaanadan, ilaa gurigeyga aniga jawaanama yaalaan ama beeree, laakiin dib baan haddana u baadi doonaa, qoysaskaan ku garaacaa, ka bacdeen wixii aan ka soo helo waan ku soo guraa, dib baan ugu cabeeyaa. Markaa sidaa awgeed waan daryeelaa, waa udgoon runtii haddaad u dhawaato qalbigaagu xitaa ku gamayo wada daryeel bay haystaan, waad aragtaa sida u eegiin iyo dee gurigay dhex yaalaanba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya horta in Ilaahay subxana watacaala dhammaanteenba adigaagan.
Maasha Allah, ii yimi ee isoo magaranaysaa juureeyey, iyo aniga iyo in badan oo kutubta danayn doontaba, in Ilaahay ugu dambi dhaafo, in Ilaahay inoogu naxariisto, in Ilaahay Jannatul Firdaws iyo Jannatul Aclaa inagu geliyo. Inta badan ee ila shaqaynaysa gurigayga kutubta keenaysana, waxaan leeyahay Ilaahay jaa'isad udgoon ha idin siiyo, midigtiina iyo bidixdiina mana Allah idin maafiliyo, awlaadana Allah idin tayeeya insha Allah. Qof kastoo kitaabka kor u qaado oo diinta kor u qaado oo weyneeya, Ilaahay baa isagana subxaana watacaala weyneeya. Maalin baa jirta qof waliba uu helayo mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa, adiguna aad heli doonta biidni Illaahi kariim, adigoo dee laftigaagu qayb libaax ka qaatay oo baahinaya. Alla jaa'isad udgoona ku siiyo, cimriga iyo caafimaadkana Allah kugu daro, maasha Allah. Marka intaa waxaan uga gudbayaa culimo awdiinka Somaliland, meelaad joogtaan iyo meel kastoo iga daawataan, war Ilaahay dartii kutubtan ha loo qiimeeyo, Ilaahay dartii ha loo qiimeeyo, Ilaahay dartiina ha la iga guro. Anigana sidaan tacabka badan u geliyey, een daalka faraha badan loo geliyey, een juhdiga u geliyey, waxaan leeyahay soo gaadha insha Allah. Nasiiba Aadan Siirana waxaan leeyahay aabbaha Ilaahay jaanibaha ka nabadgeliyo, jannadii Fardowsa Allah ugu deeqa Ilaahay idamkiisa. Haddii aad hooyo wadanka kolley inaad maqantaan ogahay, laakiin haddaad ku soo noqoto kutubtii anigoo haya, waxaan ku odhan lahaa maamay soo booqo, waa jannadii aabbo, waa jannadii hooyo, waa cimrigaagii, waa caafimaadkaagii insha Allah, iyo dhammaan cimrigeenni iyo caafimaadkeenniiba. Aad baan adigana Nasiiba Aadan Siiro halkan kaaga salaamaya. Jannatul Firdaws iyo Jannatul Aclaa Allah ku geeyo, Ilaahayna ha ku xafido diinta aad weynaysaad meel walba ku marisana Allah kugu xafido, aabahana Allah ugu dambi dhaafo. Intaana insha Allah marxuumka ayaan farayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Barnaamijkaas markuu idin soo gaadho ila daadihiya, dee afa ka geliya cid kasta oo diinteenna suuban Ilaahay subxaana wa tacaala ku tayeeyey iyo wasiirkeenna oo sheergareeyo, dee inoo fogeeya insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan ka baxaya kutubta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.